Furitaanka xarunta baaritaanada caafimaad ee Horyaal oo ah xarun caafimaad oo laga hirgeliyay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa xarigga ka jaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Jayte Cismaan. Waxaana xaruntani ka hirgeliyay magaalada Beledweyne maalgashadayaal u badan bahda caafimaadka gobolka, kuwaasoo si iskoodaasi ku xilqaamay siday bulshada gobolka Hiiraan uga haqabtiri lahaayeen, siday uga maarmi lahaayeen baahiyaha caafimaad u aadaan caasimadda iyo wadamada deriska laha Soomaaliya. Munaasabadda furitaanka oo lagu qabtay gudaha xarunta Horyaal waxaa ka qaybgalay madaxda maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal kooban ka jeediyey islamarkaana faahfaahin kooban ka bixiyey xaruntan iyo qalabka yaallo Doctor Cabdulaahi Cabdi Tawaad oo loo garan og yahay Doctor Jaamac, oo ah maamulaha xarunta caafimaad, sidoo kalena ah dhakhtarka ku takhasusay baaritaanka iskaanka.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladan xarig jarka ah oo aan ku daafurnay iskaankii ugu horeeyey ee magaalada Beledweyne. Adeegaasi oo aan haysan gobolkii dhammaan magaalada oo dadkii dhibaato badan ka mari jireen si ay u helaan safar dal iyo dibad, waqti iyo qarash labadaba uga dhumi jiray. Ugu dambeyn waxaa keenay magaaladii Beledweyne. Sidaa wada ognahanay, caafimaadku waa shay qaali ah. Qofka biniaadankana markuu xanuunsan yahay wuxuu jecel yahay inuu ogaado xanuunka haayo. Si loo ogaado xanuunka haayana qofku wuxuu u baahan yahay inuu ogaado, si loo daaweeyo qofku wuxuu u baahan yahay inuu ogaado xanuunka haayo. Ugu dambeyn waxaa keenay qalab dadka bulshada ka saacidi doono ogaanshaha xanuunka haayo oo looga maarmi doono safar ay u aadaan dalka dibaddiisa. Ugu dambeyn waxaa u mahad celinayaa dhammaan dhakhaatiirta, bulshaweynta magaalada Beledweyne oo ka qayb qaadatay barnaamijkan, waana mahadsantiin.
Maayarka magaalada Beledweyne, Marwo Nadar Tabaax Maalin, qaar ka mid ah bahda caafimaadka gobolka, ugu horeeya Doctor Xasan Cumar Siyaad oo ah shaqsi waqti badan ku bixiya mar walba ka qabtirka bulshada gobolka baahayaha caafimaad ay u baahan yihiin, iyo qaar ka mid ah qaybaha bulshada ee ka qaybgalay munaasabadda daafurka xarunta caafimaad ee Horyaal oo isugu jiray ganacsato iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiis ayaa si wada jira u bogaadiyey xarunta caafimaad ee Horyaal ee laga hirgeliyay magaalada Beledweyne, una hambaliyeeyey maalgashadayaasha ku dhiirada ee furitaanka xaruntan oo ay baahi weyn u qabeen bulshada reer Beledweyne.
Waa wixii ugu horeeyey ama iskaankii ugu horeeyey ama caafimaadkii qeybihii ugu muhiimsanaay oo la keenay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarunta magaceeda wadatay Horyaal. Waxaan isleeyahay waa horyaalkii caafimaadka gobolka ama degmada Beledweyne. Waxaa Ilaahay mahadiisa in maalinba maalinta ka dambeyso dhaqaatiirta u dhashay gobolkan inay maalinba maalinta ka dambeyso kusii dhiiranayaan inay maalgashi fara badan soo geliyaan degmadan si looga maarmo in la aado meelo ka baxsan, ka qarash badan, caafimaad ahaan inta qofka lasii wada xataa uu iska dhibaatoon karo.
Waxaan u joognaa inaan xarig jarno maanta xafladda lagu furayo Horyaal Diagnostic Center oo lagu furayo iskaankii ugu horreeyey oo magaalada Beledweyne laga hirgeliyo. Runtii annaga dhakhaatiir ahaan iyo isbitaal ahaan waxay noo tahay farxad gaara, waxay noo tahay muhiimad gaar ah. Barnaamijkan oo runtii dhakhaatiirta gobolka ay iska kaashteen in badan oo ka mid ah iyo rag ku takhasusay raajada iyo aqrinteeda uu ka mid yahay Doctor Cabdulaahi, wuxuu soo socday muddo ka badan sanad in la diyaariyo. Waxaa hadda u dhammaystiran dhammaan agabkii loogu talagalay. Hadda waqtiga aan idila hadlayno ka hor waxaa la saaray dad ka badan 20 qofood oo cudurro kala duwan qabo, dad badan oo safri lahayne ay ka baaqdeen inay Muqdisho iyo meelo fogfog aadaan. Waxay noo tahay farxad. Wuxuu halkudhageenu ahaa mar walba inuu gobolkeenu gaaro isku filnaansho caafimaad ee aan loo baahan in meelo kale la aado. Waxaan leeyahay, haddii aad han leedahay, hamigaadu weyn yahay, halgan waa lama howraan. Howl kastoo aad leedahay Rabbi baa horseedo, waad hirgelin karaysaa. Aad baa mahadsantihin.
Waxaa aad noo farxad gelinaya saakay xaruntan la furaya cusub oo qalabkan muhiimka uu aad arkaysaan oo lagu soo kordhiyey gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan markii hore isbitaallo iyo qalab way yaaleen, inkastaba ha la ekaadeen, laakiin qalabkaani waa qalab kow ah maanta lagu soo siyaadiyey oo iskaanka aad arkaysaan oo loo aadi jiray meelaha fogfog, Turki iyo Hindiya iyo meelii loo aadi jiray iyo Muqdisho iyo meelahaas. Ilaahay mahadii haddii maanta naloo keenay oo
Reer Beledweyne waxaa ka foqday maanta utuntii labaad. Tii koowaad waxay ahayd biyobaxo nafta u keentay oo haddana laga maareeyey. Tii labaadna waxay ahayd caafimaad darro mar walba ay la bixi jireen. Laakiin maanta waxaan aragnaa runtii In waxyaabihii Xamar loo aadi jiray wixii ugu horreeyey ay halkan yaaleen. Marka waxaan leenahay xaruntiina magaalada laga furay kusoo dhawaada, dhaqaatiirta keentayna waa mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Mudane Cali Jayte Cismaan oo daafuray xaruntan islamarkaana indheindheyn ku sameeyey habka uu qalabkani u shaqaynayo ayaa u mahad celiyey bahda caafimaadka ee ku dhiiraday in qalabkan ay keenaan magaalada Beledweyne si bulshada gobolka uga haqabtiraan baahiyaha caafimaad u aadaan caasimadda iyo sidoo kale wadamada deriska la ahaa Soomaaliya, islamarkaana kula dardaarmay qof kasta oo Ilaahay hanti uu siiyey inuu ku dhiirado horumarinta dhulkiisa.
Waxaan rabaa inaanu mahadceliyo dhakhaatiirta ugu horeeyo Doctor Xasan oo kal hore oo isbitaalka aan ugu tagnay ee la daahfurayey aan ka codsannay in agab dhammaystirina caafimaad la helo. Maantana ay idiin muuqato markhaatigeedii. Aadaad ugu mahadsantihiin. Sababtu tahay qofka bukaana ee baxa ee bal inta meel ka fog iska daaya Muqdisho taga, caafimaadkiisa wixii uu ka bixi lahaa markaa dhinac ay dhan noqoto, accommodationkiisa yaa qaba, jiifu u baahan yahay, cunto u baahan yahay, maxay kale, maxay kale, maxay kale. Waxay ku tusinaysaa inuu aad oo u dhib badan yahay qofku markuu ka tago meeshuu deganaa. Waxaan rabaa in lagu daysado arrinka maanta inoo muuqda.
Agabkan ayaa noqonaya kii ugu horrey ee noociisa ah ee la keeno magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, waxaana agabkan oo wax badan uu ka bedeli doonaa ama uu ka qaban doonaa baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka oo ay dadka qaarkood u aadi jireen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo sidoo kale ee gobolada deriska la ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.